Quruxdu waa shay qaali ku ah haweenka Soomaalida agtooda, waana sababta ay kaga duwan yihiin haween badan oo adduunka ah. Qurxinta cilaanka ama xinaha waa astaan quruxeed ay isticmaalaan haweenka Soomaalida iyo weliba qaybo ka mid ah haweenka adduunku. Farshaxankan waxaa ku hoos jira sir fiican oo ka turjumaysa sharafta iyo weliba soo jiidashada lamaanayaasha ay haweenku la nool yihiin ama ay nolosha la wadaagaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa, gudahana u geli doonaa goobaha cilaansaarka lagu sameeyo, farxadda taala inta ay leeg tahay haweenka ayay u gaar tahay. Waxaanu la kulmi doonaa dumar iyagu farshaxankaas ku qurxinaya haweenka iyo weliba haween iyaguna ku faraxsan sida ay u heleen naqshadaha kala duwan ee cilaansaarista.
Xaasaska ah, maasha Allah, waxay marsadaan cilaan dhaadheer raggooda safarka kasoo galaya si ay u farxaan. Gacmaha la ii dheereeyo, qurux iga dhig, xabadka ii mari, cilaanka ii dheeree, maasha Allah, cilaan qurux badan bay marsadaan xaasaska ugu badan. Aroosyada sidoo kaleeta ayagana cilaan dhaadheer baa loo mariyaa. Dadka kaleetana qaarba sidii ay jecel yihiin. Arooska markay aroosadii cilaan la-aan lamaba geyn karaba, familkeeda, asxaabteeda, baahida sida iidda oo kaleeto macalaa gabdhaha iyaga yaryar ee dhasha waa loo mariyaa.
Cilaanka inaan saarto aada u jeclahay, khaasatan cilaanka guduudan.
Sii kordhaysa barashada xirfadleyda haweenka baranaya cilaansaarka ama xinaha, sababtoo ah waxaa sii kordhaysa tirada haweenka isticmaalaya qurxinta cilaansaarka. Goobahan waxaad ku arkaysaa arday si farshaxan ah loo barayo sawirista qurxinta cilaansaarka. Habkan qurxinta cilaanka ayaa ah mid inta badan aysan xog hoose ka haynin raggu, sababtoo ah waa arrin u baahan in raggu ay qayb ka noqdaan dhiirigelinta qurxinta cilaanka.